أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. الحمد لله، Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, annakana si nabad qaba nagu keenay, ininkana maaragtaane ina waafajiyey inaad gurigiisa aada soo gashaan oo Ilaahay dartii aada noo soo dhoweysaan. Run ahaantii waddankan, sidaa uu sheekhuba uu ka dhawaajiyey, waa waddan dhinac marka la eego naga fog, laakiin xagga muwaasalaadka zamankan la helay aada u fudud imaadkiisu. Laba labo saacaan ku imanay baan u malaynayaa qiyaastii, qaarkeena 3 saaco, qaar 2 saacadood. Nidaamka nicmadaasina waa nicmo dadka zamankan jooga ay heleen, oo dadkii naga horreeyey qarni ka hor, 2 qarni ka hor, dadkii adduunkan joogay muwaasalaadkaasi isku imaadka iyo isku tegitaanka fudaydinaya runtii maysan helin. Aaladan ina hortaalla ee la yidhaahdo tawaasul alijtimaaci ama baraha bulshadana, iyada laftigeeguna waxay ka mid tahay waxyaabaha zamankan caalamka isku keenay, isku soo dhoweeyey bay ka mid tahay. Hadda ininku masaajidkan aad laga yaabaa inaad ka dhegaysanaysaan kelimaadka culimmadu ay noo jeedinayaan, dad badan oo adduunyada daafaheega joogan waxaa laga yaabaa hadda direct inay noola socdaan, ay la socdaan. Dhinac marka laga eego waa nicmo Ilaahayna siiyey oo haddii diinta iyo daacadda looga faa'iidaysto khayr badan ummadda la gaadhsiin karo. Dhinaca kale haddii loo dhigana waa aalad dhibkeeda wadato oo si dhib yar fasaadku adduunka o dhan maanta uu ku gaadho lagu bedelay. Waa sayf duu xaddayni, waa seef laba afna bay yidhahdaan culummadu aaladan baraha bulshada la yidhahdo, khaasatan dhallinyaradu ay ku badan tahay. Waa seef laba afleeya oo xaggaana u goynaysa, xaggaana u goynaysa. Dhinac haddaad xagga khayrka eegtana wax badan baa laga faa'iidaysanayaa, haddii dhinaca kale la eegana sharkeega badan iyo dhibkay ummadda ku haysa ayaa badan. Marka alxamdulilah, annakana safarka Ilaahay baa noo fudeydiyey inaan nagu soo buuqanno magaaladan Kambala. Waxaan usoo qasanay markii hore qorshahaba noogumay jirina niman walaalaheen oo halkan jooga oo walaalkeen Maxamed Faarax iyo dhallinyaradaad aada isla joogtaan ay ka mid yihiin baa nala soo hadlay. Waa deedna markii dambena Ilaahay wuxuuna waafajiyey in safarka uu qalbigeeda uu ku sharxo, maadaama waddankan waxaa ka dhici doona ijtimaac kulan diineed oo jamaacaddu ay leedahay. Waxaas isnidhi markaa bal kolley geeljira geela u wada jirtaa uuna kala jirtaaye, bal dadkeennii baa meeshaa joogay buu yihi sheekhooda, waa 3 cisho aan ka hormarno, dadkeennana si gaar ah nula sii hadallo, hanbuuqanno. Weliba waxaa lanoo sheegay Kambala inay noqotay meesha dadkeenu ay ka tahriibaan. Anu waxba inii qarqarin maaye, meeshii wixii dalka ka baxsanaya oo dhan baa la yidhi waa meeshay sii maraane, bal u yar fadhiista oo laga yaabaa wacdigiina dad badan inay ku joogaan oo dalka ay dib ugu soo noqdaan. Intiina badanna waan ognahay inaad meeshan tacliin u timaadeen ood waxbarasho u timaadeen. Marka alxamdu lilaah, Ilaahay dartii oo la isku ziyaarto waa weyn, waa wax weyn weeyaan. Xadiis alqudsi Ilaahay waa kii lahaa: wajabat maxabatii lilmutaxaabiina fiya walilmutazaawiriina fiya walilmutajaalisiina fiya. Ilaahay Allaha weyninka badan leh, cadiimka, jaliilka, jabbaarka ayaa leh, kuwa aniga ajligayga u wada fadhiisanaya baa Ilaahay yidhi kalgacaylkayga ayaa u waajiba. Kuwa aniga ajligayga maaragtaana isku buuqanaya, isku siyaaranaya baa Ilaahay yidhi kalgacaylkayga ayaa u waajiba.
Kuwa aniga ajligayga isku jecel, Ilaahay baa le, kuwana galgacaylkayga u waajiba. Marka isu soo buuqashadeennu waa Ilaahay dartii, isla fadhiga aan Ilaahay dartii aan masaajidka u soo galeen u wada fadhiisanay waa Alla dartii. Jacaylka Ilaahay dartii aan isku jecel lahayna waa wax weyn weeyaan. Bal labada addoon ee Alla dartii isku jeclaata, nebigu waa kii lahaa: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu, imaamun caadilun, wa shaabun nasha'a fii cibaadati Illaahi caza wajalla, warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajidi, warajulaani taxaabaa fi llahi ijtamaca calayhi watafaraqa calayhi, warajulun dacathu imra'atu daatu mansabin wajamaalin faqaala inii akhaafu Allaha, warajulun tasadaqa bisadaqatin faأkhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiquhu yamiinuhu, warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Toddobada Ilaahay casa wajalla uu hadhayn doono maalinkan qiyaamaha, waxa uu nebigu sheegay inay ka mid yihiin imaamun caadilun, nin mas'uula oo haddana cidda uu mas'uulka uu ka yahayna u cadaalad sameeyey. Cadaaladdu way adag tahay, waayo bini aadamku mar walba waa eed buu iska sheegtaa. Iska daa bini aadan kale inay eed ka sheegan waayaane, bini aadamku Allihii abuuray bay eed ka sheegtaan. Allihii abuuray. Bini aadamka inta badan maanta magaala mise waa muslimiin? Waa gaalo. Ilaahay bay ku mucaaradeen bay ka dhigan tahay. Ilaahay koonka abuurtay iska lahaa ee basharka sameeyey, quudinaye, arsaaqaye, u nicmeeyeye, nicmadda dhinac walba ka dhigaye, samada u taagaye, dhulka u goglaye, daruurta biyaha macaanla u keenee, waxaan dhulka waxaanay cunayaan dhulka uga soo saaraye, caafimaadka ay ku socdaan iyo lixaadka iyo gacmaha iyo lugaha iyo waxay haystaan oo dhanba Allihii siiye ku deeqay ayaa la yidhi. Walaakina wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin baa nebiga lagu yidhi. Ma dhacaysa baa Ilaahay yidhi, dadka intooda badan haddaad si walba ugu dadaasho inay Ilaahay rumeeyaan ma dhacaysa baa Ilaahay yidhi. Allihii abuuray bay dadku bini aadamka mucaarad ku yihiin. Marka qof mas'uula, marka ummad mas'uuliyad loo dhiibo inuu cadaalad sameeyo, oo hadduu cadaalad sameeyo dee inta badanna haddana waa cid eed sheegatan la waayi maayo. Marka way adag tahay weeyaan si lagu hela imaam caadila, maxaa yeelay Ilaahay dhannaayo cadliga uu saaxiibka ahaa ee bini aadamka wax waliba siiyey, bini aadamku haddana mar walba eedun ka sheeganayaan, adeeci maayaan, u shukrini maayaan, u mahadnaqi maayaan, raalli gelini maayaan, siduu isagu rabay u soconi maayaan. Imaam caadila markaa waa toddobada Ilaahay u hadhaynaya buu ka mid yahay buu nebigu yuhi calayhi salatu wasalaam. Iyo shaabu nasha'a fii cibaadati illah, nin dhallinyaro ah oo dhallinyarnimadiisii ku barbaaray Ilaahay daacaddiisa. Nin dhallinyaro ah, maxaa ninka dhallinyarada looga dhigay number two-ga looga dhigay? Imaamka ayaa laga dhigay, imaamka caadilka la yidhi kow isagu nebigu sheegay. Nambarka labaadna nebigu wuxuu siiyey ninka dhallinyarada ku barbaaray daacadda Ilaahay. Way adag tahay nin da'daas oo 20 jir ah ama 25 jir ah xilligaas inuu xadhigga Ilaahay qabsadaa, uu masaajidda cilaaqa la yeeshaa, uu dacwadda ku soo xidhmaa, uu diintiisa bartaa, oo meel kastuu jooga Ilaahay uu kaga baqaa, way adag tahay. Saasaa nebigu leeyahay ninka dhallinyarada ee Ilaahay daacaddiisa ku barbaaray buu nebigu siiyey number two-gu nebigu ku sheegay inuu yahay. Warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajidi buu nebigu yidhi, iyo nin qalbigiisu maskiidka ku tacalluqsan yahay mar walba, masaajidkuu ku tacalluqsan yahay qalbigiisu. Hadduu bannaanka joogo daa'iman maskiidka unbuu hadal hayaa. Hadduu meheradiisa joogo maskiidkuu ku xidhan yahay. Hadduu safarku galana maskiidkii buu ka fikirayaa mar walba, war meel maskiida noo dhaweeya buu leeyahay, salaadaa ku tukanay. Warajulaani taxaabaa fi llaah, waa halkaan u socdo xadiiska. Laba nin oo Ilaahay dartiis ku jeclaatay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, iyakoo Alla dartiis ku jecelna maaragtaane kulmay, iyakoo Ilaahay dartiis ku jecelna ku kala tegey. Jamaacadada iyo culummada way nii yimaadaan iyakoo Ilaahay dartii inii jecel, Iyakoo Ilaahay dartii inii jecelna way naga noqdaan, soo maahinde?